Halkani waa dhismaha masaajid aada u weyn oo laga dhisayo deegaanka Burufoofiye oo 40 kilomitir dhinaca gudaha ugu jira dowlad deegaanka Soomaalida. Cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaankaas waxay baaq u direen ummadda Islaamka in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkan oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan. Waxaana ciddii tamuracaad iyo kaalmo u diri karta ay kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Alxamdulilah, waxaan joognaa masaajidka qabyada ku yaala tuulada Burufufiye, ilaa 40 kilomitir koonfurta ka xigta dhinaca Buuhoodle. Masaajidka waad ujeedaan, dushii waa bannaan tahay, hareerihiina waxa weeye saddexdii afartii derbe waa dhisan yihiin, laakiin taraawayaashii iyo waxa weeye way maqan yihiin. Intaad ujeedaan qabyada ka muuqataba, sagxaddii waad aragtaan way maqan tahay. Dadka tuulada ku nool waa tuulo yar aan saa u weyneyn, marka intaa ay soo gaadhsiiyeen dee waxa weye tabartooda waa intaas. Marka dadka muslimiinta kale ee jihooyinka ka jira waxaa looga baahan yahay iyaguna inay jeebka iyo qalbigaba furaan oo masaajidka ka qayb qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Masaajidda waxaa dhisa kuwa Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamada rumeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee si weyn buu u ammaanay dadka guryaha Ilaahay camiraya, ka qayb qaadanaya, jeebka ka camiraya, cibaadada ku camiraya. Marka waad og
Waad arkaysaan, waa masaajidkaas qabyada ah. Kolley iminkana halkaasuu maraya, insha Allahu tacala. Allah barakeeyo ciddii horey soo gaarsiisay. Waad aragtaan kolley hoostiisa iyo korkiisuba waa qabyo, inta ka dhiman waad dareemi karaysaan, ciddii daawataabadda way misaami kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan walaalaha muslimiinta guda iyo dibadba ugu baaqayaa inay si fiican uga qayb qaataan insha Allah. Kuwii hore soo gaarsiiyeen ajrigooda Ilaahay ha weyneeyo, kuwa dambe ka qayb galaan sidoo kale ajrigooda Alla ha weyneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Masaajidka hadda balmintu maraya iyo wuxuu u baahan yahay qalqaadqaad.
Masaajidku wuxuu marayaa, si aad aragtaan, mitir saddexaadkii. Wuxuu u baahan yahay shubkii sare, dhismihii dusha, waxaa kan la yidhaahdo safiitadii, muxuu ahaayey, sagxadoo la dhigo, waxaa kan la yidhaahdo shubabkan gudbanaha iyo taraawaha iyo kuwa wareega iyo intaba. Waxaa kaloo iyana raacaya qorigii iyo wixii dusha raaci lahaa insha Allahu tacaala.
Masaajidkaas tuulada yar baa laga dhisay. Awooddii shacabkiisa iyo way kala bateen, iyo awooddii uu ku kacayay way kala bateen. Hadda waxaa ugu daran masaajidku waa wada qabyo, hadday malcaamadii sii tahay, hadday birkadii sii tahay, hadday jingadii sii tahay, hadday qorigii sii tahay, wixiiba waa qabyo. Laakiin hadda waxaa ugu daran qorigii iyo jingadii iyo gacantii iyo sagxaddii baa ugu daran hadda. Waxaanu codsanaynaa oo aanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa ciddii uu codkayagu gaadho inay masaajidka ka qayb qaataan, ciddii waalidkeeda wax ula baxaysa iyo ciddii nafteeda wax usii horraysiinaysaba.
Barakaatuhu. Siday ni sheegeen odayaasha, dadkii magaalada degnaa oo communitiga ahaa, warka way soo gudbiyeen. Insha Allah masaajidkaasi sidaan u jeedno waxyaalo badan buu u baahan yahay. Marka baaqa waxaa umeeye in dee sadaqada lasoo baxsado. Sadaqadana waa sadaqooyinka ugu fiican, sadaqatul jaariya. Marka insha Allah anada wixii tabarteena iyo dadka inta aan iska warhaynaba waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah.